Kolley wakhtigaa badanoo ma tirin karayo mas-uuliyiinta joogta magacyadooda. Salaantaa kadib, wasaaradda warfaafinta waa wasaarad weyn, shaqo weyn, dad badanina ay ka shaqeeyaan. Runtii anigu waxaan u haystaa sidaa la sheegay ninka loo magacaabee la keeno in wasaaradii qaranka ugu cuslaa la keenay, cabsideedana ay leedahay. Markaasaa runtii Caloolayna de waan ilaabe, maan moodayn inuu xilkaa weyn weyn hayo. Markuu nala joogo nin bilaa xila buu iska dhigaa. Markaa runtii wasaarad weyn baa Cabdikariin la keenay. Maxamedna aad baan ugu hambalyaynayaa sidaa xilkasnimada leh shaqada uga soo baxay iyo ammaanta iyo weliba heestii halkan laga raaciyo. Waxaan u malaynayaa Saleebaan Cali Koore madaxweynaha markuu isu sharaxayana tanuunbuu qaadan doonaa dee. Ay hablaha iyo inamadu u akhriyeen, iyaduna hees aad iyo aad u fiican bay ahayd. Runtii heesaha waddanigaan yar dhegaysta, anigu ma dhegaysto kuwa kale, kuwa waddaniga. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya agaasimihii hore Maxamed, waynu soo sheegnay, idinkuna in badan baa ka hadasheen. Agaasimaha cusubun baan kelmad anuu ka odhanayaan aqaano oo nin kasa hawlkara sidaa Saleebaan uu hawsha ugu dhiibay Maxamed ee bilaa warwarka u ahayd baanu Cabdikariinna maanta uga warwari doonin. Waa nin dhisa halkuu tago sida runtiiya. Waxaanaad arkaysaa inuu dhisay. Wuxuu ka yimi dowladda hoose Berbera, waa xogeeyaheedii. Meeyar Cabdishakuur wuu ag fadhiyaa. Dowladda hoose malaa 11 sannuu ku dhowiyey. Somaliland oo dhammi waxay isku raacday inuu maayarka ugu waxqabadka badan ahaa, laakiin hijiinka hoose Somalilantu aanay aqoonne waxqabadkaa wareejinaya. Ilee meeyarku wuxuu kala wadayay waad garanaysaa, dhinacna shaqadu ka ilaalinaya, dhinacna 12 ninoo farta taagayuu ilaalinayay. Waxaad ogaataa mishiinka shaqada kala wareejinaya inuu Cabdikariin ahaa, ee hadday tahay nadiifin iyo hadday tahay magaalada iyadu inay ahayd. Aniguna dee reer Berberaan ahay, ta ugu nadaafadda badan leh, ugu dhurbeeridda badan leh. Shaqaalaheedu 4ta habeennimo ayaad arkaysa iyagoo shaqada ku wada jira sida runtiiya. Markaa aad iyo aad baan nin howlkara baa laydiin keenay, waanu sii dallacayaa. Ninkii uu ku sii dallacayana waabuu fadhiyaa de, waa Maxamed Xaaji Yuusuf, oo markuu Maxamed Xaaji Aadan shaqada ka dhaadhaco wasiirnimada, waa labadii isku dallacayana way isag fadhiyaa. Markaa waxaad arkaysaa wasiirkiisiina de wuu soo kaxeeyey aade. Markaa sida runtii ah waa nin sii dallacayo sii socdo. Waa ku hambalyaynaynaa shaqadaa wanaagsan, wasaaradoo dhanna waanu hambalyaynayaa. Miduun baan idinkana idiin sheegaya, warkana inaga hubiya. Agaasimaha wasaaradda ma arko anigu, waan akhriyaa warbaahinta. Horta ma caydaan agaasimayaasha guudo niman la leeyayo agaasimiiba wax ka qoran haddaydan da magacyo kale la bixin oo kaasi wasaaraddiibuu la baxay lama arag. Waxaan idiin sheegayaa mas-uulada wax laga sheego. Iminka nin weriye ah, waxba sheegi maaye, aad baan berigaa caloosha ugu qabtay. Wuxuu iga qoray ayaa wuxuu iga qoray gidaar weyn oo halkeer ku yaalla idaacaddo aniguba aanan arag buuhi Sheekh Saleebaan ba iibsaday, ma garanaysa. Ilaa imikadanaa laysoo garaaca, ma kiraynaysaa la yidhaahaa. Ilaa imikadan gidaarkii dayrkii waa luu baahanay, ma kiraynaysaa? Waa imikada, waa 10 sano ka hor. Markaa horta waxaanaa qortaa wax hadha maaha. Waxaan ku soo koobayaa dee agaasimahana dhaqa, idinkuna awoodda inoo leediin in qarankeenna ku meel mariya. Saleebaanna waan hambalyaynayaa, waa raggii qarankeenna soo aasaasay. Isagoo 30 jira buu yimi, maantaa laga yaabaa inuu 60 jir ku yahay iyo siyaado siduu u dhisayey. Waa ragga istaahila. Oo innagan idhaahna dee reer hebel baa u qalma sanadkan le madaxnimada eh, cid ka lihi Saleebaan ma jirto maanta madaxnimada. Markaasa runtii ninkaas dalka tacabka gashadee leh weeye. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Haddaan de meel idinkaga dhacayna aniga lafteeda balbar dab ahay qorina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rugta lagama maarmiyo sida roob ilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching.
Ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruustina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.